Madaxweyne, waa degmadii Daroor oo hoos tagta gobolka Jarareed. Madaxweyne, waa shacbigaagii oo shalayto maaseej fiican kuugu dhiibay waddada. Madaxweyne, waa shacbigaagii oo hoolkaad kulantayna maasheeskii labaad kuugu dhiibay ama fariintii labaad oo aad u qurux badan. Madaxweyne, hadalka badin maayo ee anigoo suldaankii deegaanka ah oo afkii suldaanka guud ku hadlaaya oo ummadda halkaa fadhida ka wakiila, waxa aanu kugu soo dhawaynaynaa degmadii Daroor gacmo sharaf leh iyo gacal kalgacal. Warsow sidaa maaha? Iyo qalbi iyo qalbi. Salaantu afka nagama aha, salaantu afka nagama ahee, waa naga halkaa meel baa 2 sannadood baanu sugaynay, madaxweyne, inaad noo timaaddo. Waddadaasaanu taagnayn, kolba rasadu way naga dumaysay, kolba af Soomaaligaa naga qaldamayey, ilaa labi sagaal iyo ilaa kabarooyaan buu naga kala tegayey. Wixii aanu ka odhan lahayn kolba dib baanu soo ururinay. Maantay noqotay meel Suldaan Madar joogo, nuurna muuqanayo, waan la maadinayayba, maantay noqotay buuri. Intaa waxaan ku dhaafayaa salaantii madaxweynaha. Intaa waxaa ii raacda, madaxweyne, nin baa geed u mahmaahay, geed buu mahmaahay asaga oo wax uga jeeda. Wuxuu uhi: "Geedow, adigaa ii hadha oo adigaa ii hooya oo adigaa ii hantiya." Mudane madaxweyne, adigiyo xukuumaddaada iyo xusbigaaga Barwaaqo oona aad ugu faraxsannay, horta noo hoy baa tiina ogow, oo har baa noo tahay ogow, oo hanti baad noo tahay ogow. 2 sannadood haddaanu ku sugaynana, waxaa kaloo intaa noo raaca, madaxweyne, bacdamaa 2 sannadood ku sugaynay, sahaydu yaanay kugu yaraan aad noo sidaa, sahayda aad noo sidaa yaanay kugu yaraan. Aad iyo aad baan kaa sugayaa. Baahida iyada koowaad haddaan baahida u baydho, waxa weeyaan waddada adaa nooga markhaatiya. Waddada magaalada soo gashay Daroor adaa nooga markhaatiyo, adigaa soo maro, taa kuu sheegi mayno. Waxaa noogu xiga biyihii. 13 kilomitir bay noo jirtaa riigu, welina waan ka oomanahay. Waxaa noogu xigta, haddii maanta uu qof labi sagaala ku xanuunsado ama higlada ama bahashii ka kalena uu ku bukoodo, ma garanaysaa, kamarooyaan iyo degedda halka ambalaasa yaalla kama soo gaadhsiiyo hadduu yaallaba weeye. Waa caafimaadkii taasina. Waxaa kale oo, madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa waxbarasho iyo boodhinno farsamada gacanta ah. Waxaanu iskaga badannahay dadkana soo booqday mooyaane, annagu waxaanu badannahay calaamad gaaraanu iska leenoo maryacaska nimanka la yidhaha baanu maryacas ee macamuusta gaaban leh. Nimanka jaarkeenna soo booqdayna, inta jaarkeenna soo booqatayna waan salaamayna, laakiinse waxaana lagu garan waaya annagu reer Hawd baanu nahay, baahidii Hawd baanu baahi u qabnaa. Waxa aanu doonaynaa waddooyinkii iyo caafimaadkii iyo ambalaasyadii iyo iskuulladii iyo mashaariicihii iyo waddooyinkii iyo riigagii iyo biyihii oo waxqabasho dhaba ah. Waxaa kale oo aan doonaynaa, hadalkaas soo gaabtaye, waxaan reer Daroor mid baan idhi, maamulkana mid baan idhi, madaxda heer deegaan noogu jirtana mid baan idhi. Reer Daroor mid baan idhi oo ba waxa qabsataan oo tiradaan waxaan baanu sidanaa wax noogu dar, mise in cidlo laydinka soo kiciyo dee. Haddii tirahdaan waxaasaanu sidnaa wax noogu dar, waa laynoogu darayo, waa xaqiiqo taas. Etoobiya waxa laga yaqaanaa wax la kaale wax kugu daray. War soo sidaa maaha? Waxaan la nimaadno, hadday tahay waddooyinka iyo hadday caafimaadka tahayba, waxaan la nimaadno. Midna maamulkan leh, nin baa yidhi, nin baa hal u mahmaahay, wuxuu yidhi: "Maxaa magacaa loo bedelayoo Meydhawaal iyo Maahir loo yidhi? Hashu ma casa mana madooba." Laakiinse ninkaasi mahmaahda wuxuu ugu dhuftay waxbuu saluugay. Waxaanu leenahay inamadayada aad iyo aad baanu idiin jecelnay degmadee, si wanaagsan ha laysu saxo. Taana intaasaan ku dhaafay. Waxaa ii raacdaa inan inta noogu jirta kaambaneedka madaxtooyada iyo Jigjiga. Nin baa wuxuu yidhi waa usagii mana aha, waa inankeenii mana aha, waa xerta Sheekh Maxamed Rabiic mana aha. Anigu taa idin odhan maaye, waa isfahanteen baan u malanayaa, idinkuna isisaxaan idin leehay. Taana waxaan ku dhaafaya, hadalku waa dhan yahay, madaxweyne, baahi waanu ka hadalnay. Waxaan sheegayaa, ma garanaysaa, waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa ciidanka gaarka ah. Ciidanka gaarka ah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Reer Daroore waynu sognahay, waxba yaynaan kala xaban. Shalay waynu ishilaabanay, shalayto waynu ishilaabanay, si aan, ma garanaysaa, goldololadeena iyo ceebteennu u muuqan. Waxaan leeyahay dhaliishaasi yaanay soo noqonin. Meeshay nagaga timina ha naga dayso dhaliisha, meeshay nagaga timina ha naga dayso. Innagana yaan ceeb dambe iyo hadal dambe laynagu marin. Madaxweyne, halkani waa Daroor. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya abwaanka Jiheeye la yidhaahdo oo halkan fadhiya, abwaanka ama fanaanka ama jaleeye oo magaciisa Jawaan u taqaanaan, abwaanka ama fanaanka Mustar Sooraan oo aniga saaxiibba gaar ah waa ku hortayda fadhiya.
Si gaara baan isu naqaanaa. Waxaan leeyahay ciidanka iyo madaxda saaxiibadayda gaar u yar taabtayna waxaan leeyahay waa toosine, yaynaan xanuun isu qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.